Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Weedho Wargeys oo si toosa aad maalin walba ugala socotaan telefishinka caalamiga ee Real TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana alaaba waxaanu kusoo qaadanaa warbixinaha ugu muhiimsan ee qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa ee maalinlaha iyo weliba kuwa caalamka. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Huda Maxamed Cabdilaahiya. Waa tahay daawadayaal, aan inoo soo qabtay xubinteena koowaad aynu kusoo qaadanayno maanta barnaamijkeena Weedha Wargeyska iyo waxa ay noqonayso: jiirku ma gudbin karaa xanuunada daacuunka? Daawadayaal, tolo ma gudbin karaa mise ma gudbin karo? Arrintaasi aan idhaahda daawadayaal, xubintaasi waxaa ka faalooday wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Dawan, waxaana uu kaga faalooday boggiisa caalamka iyo casriga. Bal daawadayaal, xubintaasi daawasho wacan.
Khuburo u dhalatay dalkaasi Norway ayaa daraasad ay sameeyeen kaga jawaabay su-aala in badan ay culimada saynisku isweydiinayeen oo ahayd in jiirku gudbin karo xanuunka daacuunka iyo kaalinta uu ku lahaa daacuunkii dadka reer Yurub layn jiray wakhtiyadii hore. Khuburadani reer Norway ayaa daraasadan oo ay in muddo ah wadeen waxa ay ugu dambeyn soo saareen natiijadeedii, iyaga oo sheegay inaanu jiirku wax lug ah ku lahayn fiditaanka xanuunkaasi iyo sababtiisa intaba. Kooxdan saynisyahanka ah ayaa sheegay in xanuunkan oo la odhan jiray Black Death uu sabab u ahaa fiditaankii waxyaalo bakteriya ah oo laga helo jidhka dadka, kuwaasi oo si fudud u sababay inuu faafo xanuunkani. Waxaana ka mid ah noolahaas yaryar ee xanuunka fidiya bakteriyada loo yaqaano lysifliga. Xanuunkan ayaa ilaa hadda ah midka ugu khatarsan xanuunada dadka dila, isagoo meelaha uu ka dilaaco si fudud ugu fida kuna laaya dad badan. Waxa kale oo uu noqday xanuunka ugu dhimashada badnaan jiray waqtiyadii hore inta taariikhda lagu hayo. Khuburadan oo ka socotay jaamacadda Boris Min oo ku taala magaalada Oslo.
Waa tahay daawadayaal, aan intaa kaga soo noqdo xubintaasi aadka muhiimka ahayd. Xubinteena kale ee aan inoo soo qabanaya maantana waxay tahay: dugsi ku yaala dalka Shiinaha ayaa arday imtixaan ka qaadayay ugu soo daray qaar ka mida macalimiintii wax u dhigaysay. Tolow maxaa loogu soo daray? Bal daawadayaal, xubintaasi oo faahfaahsan aynu wada daawano, waxaana ka faalooday wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa isla wargeyskii hore ee Dawan, waxaana uu kaga faalooday boggiisa caalamka iyo casriga. Xubintaasi daawadayaal, daawasho wacan.
Iskuul ku yaala dalka China ayaa su-aalaha imtixaanka guud ku soo diray su'aal la xidhiidha magacyada macalimiinta iskuulka, iyadoo ardayda loo daabacay sawirada macalimiinta, lagana doonayay in ay qoraan magaca macalin kasta oo sawirkan ka muuqda. Sida uu qoray wargeyska China Youth Daily, ardayga qori waaya magaca macalimiintan ayaa la sheegay inuusan heli doonin wax buundooyin dheeraad ah. Waxaase kasii daran ardayga qalda magacyada oo laga jari doono 41 buundo ama dhibcood, iyadoo buundooyinka lagu helayo haddii uu qofku saxo magacyada ay yihiin 30% guud ahaan buundooyinka lagu saxayo imtixaanka. Macalinka lagu magacaabo Hu Tang ayaa sheegay in ujeedadu tahay in la qiimeeyo aragtida ay ardaydanu ka qabaan guud ahaanba waxbarashada iyo in ay aad ugu dadaalayaan ogaanshaha wax kasta oo fasalkooda ka socda. Haddii aanay xasuusan waayaan magacyada macalimiintooda, waxaa mar kasta cad in aansan wax xiise ah u haynin manhajkan, ayuu yidhi macalinku. Dadka qaar isticmaala baraha bulshada ayaa dhaleeceeyey arrintan, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen in xasuusashada magacyada qofka ay tahay xushmadda asaasiga ee qof kasta oo laga doonayo. Dalka China waxaa aada uga badan ardayda goobaha fasalada, iyada oo jaamacadaha qaar ay hadda soo rogeen qalab wejiga ardayga lagu aqoonsanayo laguna xaadirinayo.
Waa tahay daawadayaal, xubintaasi aan intaa kaga soo gudbo. Waxaan filaya inaad aada iyo aada uga wada bogateen sababta ardaydaasi loogu soo daray macalimiinta, sababta ardaydaasi imtixaankii laga qaaday loogu soo daray qaar kamid a macalimiintii wax u dhigaysay. Aan intaasi kaga soo noqdo xubintaasi, aan inoo soo qabto xubinteena kale aan kusoo qaadanayna barnaamijkeena Weedha Wargeyska. Daawadayaal, waxay tahay: tareeno mara dalka Jabaan ayaa waxaa lagu rakibay ci amaba guux u eg guuxa ayda. Tolo waa maxay sababta loogu rakibay? Bal daawadayaal, xubintaasi aadka u layaabka badan ee aad la yaabteenna aynu wada daawano. Waxaana ka faalooday wargeyska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Dawan, wuxuuna kaga faalooday bigiisa caalamka iyo casriga.
Cilmi baadhayaal u dhashay dalka Jabaan ayaa tareenka dalkaasi ka shaqeeya ku rakibay dhawaqa eyga si looga hortago shilalka tareenada iyo ugaadha deerada ee ku nool dhulka miyiga ah ee tareenku sii maro. Ujeeddadu waxay tahay in la cabsigeliya deerada iyo noolaha kale ee ku nool dhulka miyiga ah, kuwaasi oo soo gala xadiidka tareenada, halkaasoo ka dhasho shil. Saraakiil ka tirsan macadka cilmi baadhista tareenada dalka Jabaan ayaa sheegay in shanqadhaasi oo tareenka la shido muddo 30 ilbidhiqsi ah ay ku filan tahay inay kala erido deerada aaggaa joogta. Haddii tijaabadan lagu guulaysto, waxaa la qorshaynayaa in.
In mustaqbalka la hirgeliyo qorshe sameecada loogu rakibayo goobaha ay deeradu ku badan tahay xilliyada habeenkii xadiidka tareenka agtiisa ah, si looga fogeeyo tareenka loogana hortago wixii shalay dhici lahaa. Deerada ayaa timaada khadka tareenka maadaama ay jecel yihiin maadada birta ah oo ay leeleefto. Qorshe hore oo saalada libaaxa lagu daadiyey khadka tareenka si loo baajiyo deerada ayaa la iska dhaafay kadib markii roobabka joogtada ee da ay markiiba maydhaan saalada libaaxa. Wasaaradda gaadiidka Jabaan ayaa waxay sheegtay in sanadkii 2016-kii oo keliya ay tareenadu jiidheen 613 deero iyo xayawaano kale, iyadoo oo shil kasta uu dhaliyo 30 daqiiqo oo dib u dhac ah.
Waxaan filayaa, daawadayaal, xubintaasi inaad markii hore la yaabteen, habase ahaatee markii dambe aad si wanaagsan uga wada bogateen iyo sababaha loogu rakibay tareenkaasi ciida ayda. Waa tahay, aan inoo soo qabtay xubinteena kale ee daawadayaal aynu kusoo qaadanayna barnaamijkeena waa Dhawargeyskiiyo. Waxa ay tahay, daawadayaal, xubintana aan idiin hayaa wax ka baro dhaqamada dadka xunxun. Tolow daawade, wax ma ka taqaanaa? Bal aynu faahfaahsana xubintaasi, daawadayaal. Waxaana filayaa inaad si wanaagsan uga wada bogan doontaan oo aad wax ka baran doontaan dadka xunxun iyo dhaqamadoodaba.
Sida uu daabacay wargeyska Geeska Afrika boggiisa Googooska Geeska, ayaa noocyo ka mida cuntooyinka oo kordhiya xaalada nafsiga ee niyadjabka iyo warwarku ka mid yihiin. Haddaba dad badan oo inaga mid ah ayaa dhaadsanayn muhiimadda ay leedahay in la hubsado noocyada cunto ay tahay in aynu cunno lana kala barto. Haddaba cuntooyinka caafimaadku ay tahay inaynu cunno, kuwa ay tahay in la yaraysto iyo cuntooyinkaan caafimaadka u fiicnayn oo marar badan ah kuwa aan ugu jecel lahay cunistooda. Xaaladaha uu qofku ku jiro xanuunada nafsiga sida warwarka, walbahaarka iyo niyadjabka, waxaa dhacda in cuno cuntooyin aad u badan ama uu isku iloobo cunista cuntada, taas oo sii kordhisa khatarta ay cuntadani ku keeni karto caafimaadka nafsadeed iyo jidheed labadaba. Waxaa muhiim ah inayn dareensanaano inay jiraan cuntooyin badan oo laga fisho inay kordhiyaan xaaladaha taban ee nafsiga ah. Cilmi baadhis ay xeeldheerayaal arrimahaasi ku takhasusay sameeyeen ayaa lagu ogaaday in cuntooyinka qaarkood ay keenaan xaaladaha nafsiga ah. Waxay xeeldheerayaashu sheegeen in xaaladaha nafsiga, gaar ahaan walbahaarka, aanu ahayn xaalad ku gaar ah nafsadda ee sida oo kalena uu saameyn iyo xidhiir ku leeyahay shaqada xubnaha, habdhisyada iyo welibana unugyada kala duwan ee jidhka, taasna ay sababteedu tahay in hormoonada kor u kacaya marka ay qofka xaalada nafsiga ah ku yimaadaan ay saameyn ku yeelanayso qaybaha kale ee jidhka. Haddaba waxaa jira cuntooyin iyaguna sii caawinaya in hormoonadaasi kordhaan ama hoos u dhigaya iskudhisyada kemikaad ee dabiiciga ah ee Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay in ay yareeyaan la falgalka taban ee hormoonadaasi la falgalayaan qaybaha jidhka. Warwarka waxaa lagu yaqaanaa in qofku cuntadu isku ilaabo oo haddana marka uu dhammaysto uu warwar kale usii bilowdo, naftana ku canaanto sababta ay cuntadaas sidaas u badan u cuntay, taasna ay usii xumaanayso xaaladaha nafsiga ah. Cilmi baadhisa ay khubradda ku sameeyeen cuntooyinka saameynta ku leh sii xumaynta xaaladaha nafsiga ayaa caddaynaya in sonkortu, macmacaanka, sharaabada warshadaysan ee dhadhanka khudradda loo sameeyo samaysan iyo cuntooyinka leh aysiidhka sitraska oo liimaha noocyadooda dhanaan, dhammaan cuntooyinkani waxay sikadiisa dhaqsa ugu kiciyaan macaanka dhiigga, iyagoo haddana sikadiisa hoos u ridaan. Isaga oo wargeysku sii wata ayaa waxau yidhi: waxaa jira kicis iyo dhicis isxiga oo kadiisa ay ku sameeyaan heerka macaanka dhiigga. Isbedelkaas degdega ee sonkorta dhiigga ku imanayo ayaa sababa in xaalada nafsiga ah qofku ay xumaato oo werwer, niyad xumo, cadho laga garto. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Princeton ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna ogaaday in sharaabada tamartu ay yihiin kuwa dhibta ugu badan qofka gaarsiiya xilliga uu ku jiro xaaladaha nafsiga, sababtuna ay tahay sonkorta oo ku badan iyo welibana taasoo macnaheedu ay tahay in dhammaan cabitaanada ay ku jirto sonkor badan ama ay leeyihiin khatartan. Cilmi baadhis kale oo ay samaysay jaamacadda Northwestern ayaa ku marakacday in cuntooyinka qasaacadaysan iyo kuwa midabo ama dhadhanka samaysa lagu daro ay sii kordhiyaan warwarka. Khamriga ayaa isaguna dhibaatadan sii kordhiya oo muddada uu qofka ku jiro inta uu lowsiiye xaaladahan ay dad badan u qaataan inuu xalki yahay, laakiin marka uu jidhku ka baxo ay xaaladu gaadho meel sii daran meesha hore ay joogtay.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan filayaa xubintaasi aadka u muhiimka ahayd inaad aada uga wada bogateen. Waxaana rajeynayaa, daawadayaal, inaad si fiican wax uga barataan dhaqamada dadka xunxun. Aan intaasi kaga imaado, daawadayaal, xubintaasi aada daawateen. Aan inoo soo qabto xubinteena kale ee aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena maanta, noocyo kamida cuntooyinka oo, daawadayaal, la ogaaday inay koriyaan nafsiga, gaar ahaana marka lagu jiro xaaladaha niyad jabka iyo weliba warwarka. Daawadayaal, waxaa xubintaasi oo faahfaahsanna ka faalooday wargeeska kasoo baxa magaalada Hargeysa ee Geeska Afrika, waxaana uu kaga faalooday boggiisa googooska.
Hubsado nooca cunto ay tahay in aynu cunno, lana kala barto cuntooyinka caafimaadka ay tahay in la cuno, kuwa ay tahay in la yaraysto, iyo cuntooyinka caafimaadka aan u fiicnayn oo marar badan kuwa aynu u jecel nahay cunistoodu tahayba. Xaaladda uu qofku ku jiro xanuunada nafsiga ah sida wararka, walbahaarka iyo niyadjabka, waxaa dhacda in uu cuno cuntooyin aad u badan ama uu iska ilaawo cunista cuntada, taasoo sii kordhinaysa khatarta ay cuntadanu ku keeni karto caafimaadkiisa nafs ahaaneed iyo jin ahaaneedba. Waxaana muhiima inaynu dareensanaano in ay jirto cuntooyin badan oo laga fishay in ay kordhiyaan xaaladahan taban ee nafsiga ah. Cilmi baadhisyo xeeldhaarayaal ah oo arrintaa ku takhasusay ay sameeyaan ayaa lagu ogaaday in cuntada qaarkood ay keenaan xaalado nafsiga ah, waxaanay xeeldheerayaashu sheegeen inay xaaladaha nafsiga, gaar ahaan walbahaarku, aanu ahayn xaalad ku gaar ah nafsadda, sidoo kalena uu sameeyey in xidhiidh ay kula yeeshaan shaqada xubnaha, habdhisyada iyo unugyada kala duwan ee jidhka, taasoo sababtay in ay tahay hormuud taasoo sababtay in ay tahay hormoonada kor u kacaya markuu qofku xaaladaha nafsiga ahi ku yimaadaan. Werwarka waxaa lagu yaqaanaa inuu qofku cuntada iska ilaawo oo haddana marka uu dhammaysto uu werwer kale kusii bilowdo, naftana ku canaanta sababta ay cuntadan sida u badan u cuntay, taasoo sii xumaanaysa xaaladiisa nafsiga. Cilmi baadhayaashan khubaaradan ku sameeyey cuntooyinka saamaynta ku leh xumaynta xaaladaha nafsiga ayaa cadeynaya in sokorta, macaanka iyo sharaabada warshadaysan ee dhadhanka khudradda laga sameeyo, baastada, khubusta, laxooxda, roodhida, sabaayadda iyo cuntooyin la mida ay ku jira keliya ayaa ka samaysan iyo cuntooyinka lagu magacaabo sertis oo ah liimaha noocyada dhanaan. Dhammaan cuntooyinkaas waxay si kadisa oo dhaqsaa u kicinayaan macaanka dhiigga, iyagoo haddana si kadisa hoos ugu rida. Kicis iyo dhicis isxiga oo kadis ah ayaa ku samaynayaan heerka macaanka dhiigga. Isbeddelka degdega ah ee sokorta dhiigga ku imanaya ayaa sababay in xaalad nafsigu qofku ku xumaado iyo niyadxumo la timaado. Cilmi baadhayaashan ka tirsan jaamacadda Victoria ee dalka Maraykanka, jaamacadda Princeton ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna ogaaday in sharaabada tamarta ay yihiin kuwa dhibta ugu badan qofka gaadhsiiya xilliguu ku jiro xaaladaha nafsiga. Sababtan ayaa tahay sokorta ku badan iyo macdada kafeyn, taasoo macnaheedu yahay inay dhammaan cabitaanada ku jirto sokor badan ama kafey ay leeyihiin khatartanu. Daraasadan ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika oo kusoo qaatay boggiisa googooska.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan filayaa xubintaasi inaad aada iyo aada uga wada bogateen. Xubintaasi waxay guniya gabagaba u ahayd barnaamijkeeni Weedha Wargeyska ee maanta. Barnaamijka Weedha Wargeyska ee maanta, daawadayaal, waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Ariel TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa si toosa idinla socodsiinaysay anigoo Huda Maxamed Cabdilaahi. Dhanka kamarada waxay ahayd Injineer Cabdiraxmaan Daacad. Waa aniga iyo dhammaan howlwadanada Ariel TV oo idinkaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.